Wallaahi anigoo ah Ikraam, kusoo bartay kuna barbaaray magaalada Muqdisho, waxna ku bartay. Maalinkii aan kusoo biiray xisbigan Wadajir Cadaaladda, waxay iga dhigneed maalin khaas ah. Waxaan matalayay oo aan u taaganahay koley qoondada habeenka liiska xiran marka.
Inaad qayb ka noqoto doorashooyin, qayb ka noqoto. Waayahay, dabcan maadaama gabdhuhu la siiyey 30% la siiyey, adiga waxaa tahay qof dhalinyara tahay, waxaa loo tartamayaa waa golaha deegaanka, kuwaasi oo noqon doona inay u adeegaan shacabka. Makuu muuqataa inay tahay fursad hortaala gabdhaha?
Aad iyo aad. Markii hore gabdhaha mayn heli jirin kaalinta hadda anaka aan helnay. Gabdhaha wax way bartaan saa yacni aaminsanahan, wiilasha yacni way ka fircoon yihiin, laakiin markii ay noqoto bulshada yacni kama muuqdaan. Marka taas iyada laftirkeedana fursad ay noo noqotay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, dhiirigelinna way noo tahay.
Waxyaabaha kuu qorshaysan haddaad noqoto musharaxa ku guuleysta golaha deegaanka Heliwaa, maxaad degmada ku bedeleysaa?
Horta musharax kasta wuxuu leeyahay, maaragtay sheeg, waxyaalo markii uu ku guuleysto doorashada, markuu ku guuleysto waxyaalo uu qaban doono. Aniga haddii aan ku guuleysto xilkan musharaxnimo, waxaan bulshada degan degmada Heliwaa, maadaama xaggaan ka tartamayo, aan u qaban doonaa, haddii ay naqan lahayd, maxaa la sheegay, sidaan ku sheegay, laamiyada,
Oo bilicda qaybka ah.
Bilicda magaalada, haddii ay naqan lahayd ganacsiga, waxbarashada, dhammaan.
Qayb ay ka yihiin. Waayahay, marka waa haddii dabcan ururka GSP ay ku guuleystaan.
Insha Allah.
Waayahay.
Waa rajeynaa.
Waayahay, marka kalsoonida aad haysato inaad guuleysanayso, aad ka garsan tahay kalsoonidaada?
Horta shalay anaa meeshaan iskeenay, kalsooni aan ku imaada meeshaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kusoo bixi doono.
Waayahay, waxaa loo kala bixi doona waa codka muwaadiniinta, kuwaasi oo qof iyo cod dadka u codeyn doonaan. Heliwaa mis leedahay doorashadii kugu fiicnaad ahayd mise waa kaas baxday degmada Heliwaa, degmadii la dooranayay, mise waxaa way is leedahay Heliwaa waa degmada ugu fiicnaad waa dooratay?
Degmada ugu fiicneed waaye, shalayta ka maqay.
Marka loo eego aqoonta oo leedahay.
Haa.
Waayahay.
Anoo ku kalsoon kartideyda.